Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in abaaraha ku dhuftay gobolada bari ee Somaliland ay saameeyeen in ka badan 1 milyan oo qof. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo goonigooniya ku lahaa xarunta madaxtooyada ee Somaliland si ay uga arrinsadaan xaaladda abaaraha ee ka jira Somaliland ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen gudaha madaxtooyada, waxaanay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee haatan ka jirta gobollada bari ee Somaliland iyo sida ay doonayaan in wax looga qabto. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo sida oo kale Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka tirsan guddida abaaraha ee heer qaran, kuwaasi oo magacaabay madaxweynaha Somaliland.
Nicmooyin fara badan Ilaahayna si baynu ugu mahadnaqaynaa, inkastoo dareen badan jiro, dareen abaareedna hayo, abaar baahsan ay ka jirto gobollada bari ee dalka Somaliland, oo runtii afarta gobol ee Saaxil ka bilaabma iyo qaybo ka mida Maroodijeex, sida ogtihiin qaybihii Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saraar, gobolladaas oo dhan saa ka warqabteen waxaa u kala baxay guddiyo ka kooban golaha xukuumadda, culimaadudiinka, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta qaran ee kala duwan ee kale, xildhibaanale ee wax kasta ee golayaasha kale ee qaran. Waxaa ka warqabteen muddadan inay ku maqnaayeen muddo toddobaada.
Sida la tilmaamay, hay-adaha ku shaqada leh iyo guddida abaaraha oo runtii ballaadhan waxay soo taageen goob kastoo dhibaatay ka taagan tahay. Waxaan dhahooda ku soo arkeen baahida rasmiga aynu ka warramayno. Waxay dhici karta runtii in dadweynaheena in badanoo ka mid ah xoogaal tahay oo tiifiyada qaranka iyo kuwa la midka ah iyo warbaahinta ay ka baxdo dhibaatadaas intay laag tahay, inna ay moog tahay. Waxaynu sheegaynaa, saa wasiirku uu sheegay, dhibaato rasmiya baa taagan. Populationka Somaliland kala badh ayaa runtii maanta dhibaataysan. Marka lagu leeyahay milyan qof oo waxa weeyaan maanta dhibtaasi ay haysato laga warramayo, oo qaadhaan iyo maanta in runtii loo baahayay ay taagan tahay, 500 kalena fooday ku hayaan. Baahideennu malyuun iyo bar bay ku urursan tahay, weliba aynu ku gebagabahayna ay socoto. Waa populationka Somaliland 50% iyo wax ku dhow.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa sheegay inay xukuumad ahaan guddida abaaraha ee heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ay ku wareejinayaan 1 milyan oo doolarka Maraykanka si ay gacan uga geystaan abaarahaasi ba'an ee ku dhuftay gobollada bari ee Somaliland.
Sanadkan waa dabayaaqo, bishii 11aad baa lagu jiraa. Dowladuhu hadda ay markay gaadhaan barjedkooda oo dhammi wuu dhammaadaa. Iska daa innagoo aan layna aqoonsanayn oo itaal weyn lahayne, dowladaha xoogga leh ayaa barjedkoodu dhammaadaa xilliyadaas. Duruuftaas haddana dadkaa walaaladeena ee aannu dowladda u nahay waxba ka hagran mayno. Waxaannu daynu heli karno iyo waxaannu deeq u heli karno waxa weeye waajib qaran oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa saaran weeye. Kayd meel inoo yaalaana ma jiro. Duruuftaa markaannu ka eegnay, waxaannu xukuumad ahaan madaxweynuhu na amray inaannu arrintaa gurmad degdega ka gallo. Waxaannu guddiga abaaraha qaranka ee xukuumad ahaan ku wareejinaynaa 8 bilyan oo Somaliland shilingisa, oo lacagtaas 8da bilyana oo u dhiganta muxuu ahaayey malyuun iyo dheeraad doolar, wax googo' yaroo la socda.
Maxamed Faarax Coomade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.